Kulan maqaamkiisa uu aada u sarreeyo ayna soo qaban qaabiyeen bulshada Soomaaliyeed ee Finland qeybaheeda kala duwan, islamarkaana lagu sagootinayay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Bare Maxamuud, ayaa lagu qabtay magaalada Helsinki ee caasimadda wadanka Finland. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano, madaxda jaaliyadda Soomaalida wadanka Finland, ganacsato, aqoon-yahano, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee degan wadanka Finland.
Marka hore wasiirka, jaaliyadaha, ururada, aqoon-yahanka, dumarka intaba waxaan idin leeyahay salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Axmed Nuur Cabdijoogow, waxaa sharaf weyni ah inaan maanta idinku soo dhoweeyo madashaan lagu sagootinayo walaalkeen wasiirkeena dhallinyarada isboortiga, Maxamed Bare Maxamuud.
Bacdalsalaan, farxad bay tahay inaan idinkala soo qayb galo kulankan sagootinka ah ee wasiirkeenna lagu sii sagootiyayo isagoo waddankeennii usii socda. Farxad bay noo tahay in Ilaahay garansiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh inuu inoo soo magacaabo oo dhallinyarta qayb weyn ka siiyo dowladdiisan haatan jirta. Waa wax Ilaahay taasi loogu mahadnaqo. Sababtuna waxa weeyaan waddankeennu dhallinyaro iyo dumar buu badan yahay. Dhalinyar iyo dumarna haddii isbeddel la samaynayo iyagaa sameeya. Haddii laakiin xil la qaybsanayo, odayaashan ilaa 60kii talinaya ayaa weli taliya. Aad bay u tahay, maxaan ku dhahda, madaxweynuhu inuu ku dhiirado markaa inuu dhalinyarta, iyadoo lagu shaqaynayo, maxaan ku dhahdaa, dhibaatooyin jiraan, dagaalo jiraan, in dhalinyarta aqoon-yahankaa xil la siiyo. Waa wax aad loogu farxo.
Ilaahay amaa iska leh kulankanna waafajiyey, walaalkeen wasiirka dhallinyarada ee ciyaarahana na kulansiiyey. Waa runtii wax Ilaahay lagu mahad celiye ah. Marka labaadna waxaa mahad leh walaalihii xafladdan quruxda badan soo agaasimay. Wasiirku waddankan shaqa ayuu u yimi, jaaliyadda iyo bulshada Soomaaliyeed ee Finland jimcihii ayuu la kulmay, howlihii kale uu lahaana waa dhammaystay. Ee maanta kolley waxaan u malaynayaa waa dhinacii cashiirada iyo dhinacii walaalihii ka soo daahay jimcihii inay sii sagootiyaan.
Bulshadan quruxda badan waxay isugu jiraan dad Soomaaliyeed oo kala duwan, matalayo dad badan, bulshada qaybeeda kala duwan. Marka waxaan rabaa, xalayna fariintaas si hoosoo gaabagaabi aan ku yiri maraa isla joognay, haddana waxaan rabaa inaa fariintaas naga qaadid. Soomaaliya markii wasiirada hadda arrin amni darteed waa la waardiyaa, laakiin waxaa tahay wasiirka ugu horreeyey ee xalay inta noo yimid qof walba su-aashuu rabo meeshii rabo laga weydiinaya, aanan maaragtay bulshada iskala weynin, hotel lagu qarin.
Maxamed Barre Maxamuud oo baryahan marti noo ahaa, maantana aan sii sagootinayno. Runtii xildhibaanku kolleyba si fiican ayuu ula kulmay bulshada qaybaheeda kala duwan, dhallinyaradaba ha u badnaadaane. Shaloo dhan wuxuu la joogay dhallinyaro, wiilal iyo gabdho u badan sida aan la socdo. Marka runtii waxaan ku bogaadinaa dhiirigelinta dhallinyarada inay socoto.
Bacdusalaan, hadal badan uma istaagin, keliya inaan wasiirkeena aan maxallahay soo dhaweyno, warbixinna ka dhagaysanno, wixii su-aalo aan weydiin karana aan weydiinno, wakhtigoo gaabanna aan maxallahay ka faa'iidaysanno.
Caawa aadaan u qiiraysanahay, maxaa yeelay wasiir wiil yaroo dhalinyaro ah inaan soo dhaweyno ma laga sheekeyn karo. Wasiirka isboortiska waxaan ku leenahay soo dhawow. Anaga xataa dhal isboortisaan ahay, da isku ha sheego yaa hooyaday basketball ay ahayd, walaashii ciyaara fududay ahayd, gabadheedana dee waddankaani xulka tahay. Soo dhawow.
Waa next generation saa maanta u arkaysiin wasiir dhalinyaraana la joogo. Waagi hore wasiiro waaweyn baa la arki jiray, guddoomiye waaweyn baad arki jirteen. Dee maantana guddoomiye dhalinyaraani hortaagan iyo xildhibaan dhalinyaro ah. Marka insha Allah waxaan ku dhiirigelinayaa dumarka, especially dhinaca ragga. De walaalahayba ay qaabilsanba, wiilal badan oo active oo dhalinyarada way jiraan, laakiin gabdho badan waxaan jeclaan lahaa inaan insha Allah kasoo qayb galaan activenimada. Wadankan meel looga socdo ma jiro. Dhulkan waa bulsho u baahan, wadan waa u baahanaa bulshada Soomaalida inay ka dhex muuqato.
Wasiirkayga saasaan uga cudur daaranayaa inaan ka maqnaado ma rabinin. Waan jeclaa inaan dadka ugu soo horeeyo, laakiin xoogaa shaqaa ila tagtay. Marka sidaasaa la iga raalli ahaado. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda wasiirkeenna, waana u hambalyaynayaa soo booqashada nagu soo booqato Finlandna.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa wasiirkeenna.
Waxaan ka yimaada meel la yidhaahdo Itala Bohyamaan Seinäjoki. Waxaan u nimid wasiirka markuu galbanaya, anagana waa la galbanaynaa, waa sii baxaynaa. Marka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaa ku leenahay soo dhawow. Anigii caruurta yaryarka halkaa fadhida iyo gabadha saaxiibadaya adiga kuu nimid, 5 saacadood meel lasoo soconayay ahayd, haddana caawan waa laabanaynaa. Marka noo soo duceeya.
Mas-uuliyiinta halkan jooga ay ugu horeeyaan xildhibaanada, guddoonka jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan dalkan Finland, ururada iyo guddoomiyaasha kale ayaguna ee gobolada, dhammaan dadka halkan kasoo wada qaybgalay, aan dhihi karo labeynta reer Finland, ugu horeeyaan gabdhaha, maamooyinka, dhalinyarada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacdalaan, runtii aadaan ugu faraxsanahay reer Finland. Anigu kolley Finland safarkeyga ugu horeey ahaa halkaan imaaday. Runtii bulsho ama jaaliyad aada u macno weyn, aada maxaa la dhaha u abaabulan, waqti iyo juhdi badanna geliyey, intooda badanna dalkan si saxa uga faa'iideystaan. Horta halkaan kala kulmaamaan ku arkay, waan ku bogaadina inay halkaas kasii hayaan dadaalkooda. Reer Finland kolley hadda haddaa markaad sheegayseen, marna waad ku fiicneedeen, marna xoogaa waxay tole waa idin tuurneed oo waxaa laheedeen isbalansigiin waa badnaay. Markii marti noo timaado waan fiicanna, waa isku duwannahay, markii nalaga tagaan gadaal ka xisaabtanaa. Waxaan rabaa inaan dhaho martida gadaasheeda iyo horteedaba Soomaalinimada le bas ku ekaada, Soomaalinimadaa idin deeqdo. Aniga waxaan soo jeedin lahaa, dhihi lahaa saaxiibada iyo ragga odayaasha ah ee ayaguna dalkii ah, horta waxaa maxay toole waa aragteen xaaladda iyo qatyaanka laga taagan yahay xaaladaha mararka qaabtiis markaad aragto goboleysiga ama stateyada markaad aragto. Ani waxaan dhihi lahaa markii Soomaalidu dibad usoo baxdo, yacni dad qurba jooga waayo, xoogga ha saaraan midnimadooda, unitekooda, Somali one nation ah inay ka turjumaan.
Sharmaake Abukar, Warbaahinta Qaranka, Helsinki, Finland.